Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garoobaha wararkeena habeennimo. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da Juun sanadka 2021. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Siciid Deni oo laga baajiyey safar uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo. Yay ahayd cidda ka hor istaagtay safarka Baydhabo Madaxweyne Deni? Waa maxay sababta ugu weyne loogu diiday Dani inuu Baydhabo tago iyo cidda arrintaasi ka shaqaysay xilli maalmihii dambe uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland? Warbixino ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxkamadda ciidanka waxay xukun ku riday nin dhaca moobeelka dartiisa u dilay marxuum kale. Haddaba sheekadan ayaan wax warbixin badan kaga hayaa. Weerar madaafiica lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ee ay leeyihiin, tirada dhimashada oo sii kordhaysa, howlgallo Al-Shabaab ah oo kadhna oo ka bilowday waqooyiga Gaalkacyo iyo koonfurteeda, iyo hogaamiyaha kooxda TPLF oo 8 bil kadib gudaha u galay magaalada Makaleel ah oo ah magaalo dhowaan ay la wareegeen kooxda fallaagada. Qodobadaasi kuba kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiri channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabusay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa xog culus oo helay janalkan ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Deni hab uusan filin maanta loogu baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Sidii shalay wararkan aan ku baahinay, Saciid Deni ayaa shalay Jimcaha soo gebagabeeyey qorshihiisa uu ku joogay Kismaayo, isagoo maantuu Sabtiha rabay inuu tago magaalada Baydhabo, hase yeeshee lasoo sheegayo in laga hor istaagay. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa si aan la filin kaga baaqday socdaal uu maanta doonaya inuu ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xogta la helay ayaa sheegaysa in socdaalka Madaxweyne Deni ee magaalada Baydhabo ay isla go'aamiyeen asaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed markii ay Muqdisho joogeen, balse si farsamaha kaga baaqday saacadihii ugu dambeeyey ee socdaalkiisa. Lafta Garan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo subaxnimadii 30kii Juun ee bishii ka aan kasoo gudnay, wuxuuna qorshu ahaa in galabnimada Sabtida maanta in Baydhabo uu tago Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, laakiin wafdigiisa ayaa lagu wargeliyay in garoonka Shaatiguduud aan laga degi karin diyaarad ilaa iyo amar dambe. Sababta waxaa lagu sheegay intan xanibaad dowladda Soomaaliya ay saartay. Dowladda Soomaaliya lama oga sababta ay garoonka Shaatiguduud Airways ay gacanta ku hayso ciidamada Itoobiya ee maamulka Koonfur Galbeed ee dowladdu u xanibtay iyo sababaha diyaaradaha loogu diiday in halkaas ay ka degaan maanta diyaarado. Madaxweyne Saciid Deni ayaa la sheegay in safarkiisa sidaas uu ku baaqday, waxaase la ogeyn siyaasadda dhabta ee dowladdu ay ka leedahay ay kaga hor istaagtay safarka Dani ee uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Arrintan ayaana horey loogu wargelin Dani iyo wafdigiisa, waxaana la sheegay in Dani arrintaas markii uu soo gaarto uu la yaabay, safarkoodana uu sidaas kaga baaqday Baydhabo uu ku tegi lahaa. Kadib socdaal uu ku joogay magaalada Kismaayo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu Saciid Deni rabay inuu maanta uu Sabtiya uu tago magaalada Baydhabo. Booqashada iyo socdaalka Saciid Deni ee Baydhabo ayaa loo arkay inay tahay qorsho farsamaysan oo looga hortegayo tegistiisa Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxtooyada, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, ayaana la sheegay in arrintaas uu ka shaqeeyey si aan loo shaacin diidmada in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni in loo diido Baydhabo. Ayaa la sheegay in hab farsamaysan looga hortagay loona cunuqabateeyey safarkii Dani uu ku tegi lahaa Baydhabo. Dani waxa uu waday ololo musharaxnimo madaxweynaha, isagoo ololihiisa musharaxnimadan kasoo bilaabay Kismaayo, maantana rabay Baydhabo inuu tago, halkaasuu la kulmo madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana meesha ay taalo kuraas badan, 77 kursi ayaana taalaa. Waxaase lasoo sheegay madaxtooyada Soomaaliya ee amar ku bixisay in maanta Sabti ah la xanibo guud ahaanba garoonka diyaaradaha Shaatiguduud ee Baydhabo, taasoo keentay in safarka Saciidan uu baaqdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isna qabanqaabada socdaalka Saciidani wax badan ka ogaa, laakiin la sheegay in culays weyn oo laga saaray dhanka madaxtooyada, taasoo keentay in cabsi weyn ay lasoo diristo maadaama uu ka gaabsaday. Laakiin la sheegay in garoonka Shaati Guduud ay la wareegeen ciidamada Itoobiya oo laga soo amray Villa Soomaaliya. Suurtagalnimada abaabulka safarka Dani ee Baydhabo ayaa la sheegayaa inuu u muuqdo mid sii fashilmaya. Lama ogase in Dani uu ku adkeysan doono in isla maalinta berri ah in marka la isku dayi doono in magaalada Baydhabo uu tago iyo in kale, laakiin lama hubo sababta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, oo Saciid Cabdilaahi Deni uga hor istaagay safarka uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wixii war ay kusoo kordha arrimahana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina saaxiib yaal. Goordhow sheekada Itoobiya iyo hogaamiyihii kooxda TPLF ayaan eegeynaa, laakiin weerar madaafiic ayaa lagu qaday saldhig ciidamada AMISOM ay leeyihiin.
Xitaa wararka madaafiicda waxaan ka hormarinayaa isla madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maanta markii safarkaa uu baaqday ayaa la sheegay in madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen qudhiisu uu isku mashquuliyey furitaanka fadhiga baarlamaanka golaha wakiilada oo uu maanta furay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa maanta si rasmi ah kalfadhigii saddexaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed furay. Kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah qaar kamid golaha wasiirada Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta gobolka heer degmo iyo kan gobolka Baay iyo saraakiisha AMISOM. Kulanka ayaa inta badan waxaa ku sugnaa xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku jira gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadal ka jeeday munaasabada furitaanka ayaa si dardaarna u jeediyay golaha wakiilada inay u diyaargaroobaan doorashada gudoomiyaha aqalka sare oo dhowaan ka dhici doonta magaalada, waa doorashada xildhibaanada aqalka sare oo dhowaan ka bilaaban doonta magaalada Baydhabo, waxaana aqalka sare dooranaya xildhibaanada. Dhinaca kalena warar madaafiic ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ay leeyihiin. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarka madaafiicda. Weerarka madaafiicda ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada Burundi oo ka tirsan kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Miirtaqwo oo hoos tagta degmada Mahadaha ee Shabeellaha Dhexe. Dadka ku nool deegaanka Miirtaqwo ayaa waxay sheegaya madaafiic dhowra ay ku dhaceen xerada ciidamada AMISOM agagaarka ee degina, hase yeeshee aan la xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale weerarkaas wararka waxaa inta ay ku darayaan in ciidamada AMISOM dhankooda madaafiic dhowr ah ay ugu jawaabeen weerarkii hoobiyaasha ahaa ee ku dhacay qeybo ka mid ah saldhigaasi. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka hoobiyaasha, waxayna sheegeen in afar ka mid askarta ciidanka AMISOM kuwa Burundi ay ku dileen, inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Shabaabka in halkaasi madaafiic ay ku garaaceen. Gudoomiyaha Mahadaay iyo weliba iyo kan deegaana hoostaga Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in madaafiicdu ay kusoo dhaceen halkaas, laakiin aan la ogeyn khasaaraha. Degmada Mahadaay ee deegaanada kale hoostaga Shabeellaha Dhexe ayaa dhowrkii jaro hore waxaa ka dhacay dagaalo dhexeey ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda iyo weliba Al-Shabaab oo dhinaca khasaare lixaal ayaana ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Maxkamadda ciidamada qalabka sidan waxay xukun ku riday nin dhaca moobeelada caan ku ahaa, kaasoo maanta ugu dambeyn maxkamaddu ay go-aan ka gaartay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xukun ku riday nin burcad ah oo dil iyo dhacba dadka u geysan jiray deegaanka duleedka Jasiira ee Muqdisho. Abuukar Macalin Axmed Hilowle ayaa lagu helay dhaca, dil iyo weliba kufsi inuu u geystay dad badan, waxaana loo soo haystaa hadda uu qirtay dilka marxuum la olin jiray Axmed Cali Nuur, 19 sano jir ahaa, 2021-kii, dilkaasoo ka dhacay deegaanka Jasiira. Waxaana Maxamed xukun dil toogasho ay ku xukuntay maxkamadda, kaasoo ah qisaaska marxuum Axmed Cali Nuur. Eedeysanaha ayaa marxuumka u damacsanaa waa in marxuumka waqtigaas ku sugnaa deegaanka Jasiira isku dayay inuu ka qaato moobeelkiisa, laakiin waa uu diiday. Markaasuu rasaas noolnool uu hubiyey si uu telefoonka kaga qaato, kadibna waa uu qaatay telefoonkii marxuumkii, halkaas uu ku dhintay. Ciidamada ammaanka ayaana soo qabtay ugu dambeyn. Deegaanka Jasiira waa meel loo dalxiis tago, xeebta Jasiira ayaana ku taala. Ammaankeedana waxaa ilaaliya ciidamada booliiska, inkastoo kooxo hubeysan oo dhaca moobeeladu ay aada u badan yihiin. Ciidamada deegaanka ayaa ku jahwareersan, waa ciidamada deegaanka ku sugan ayaa goobjoog ka ahaa baarista booliiska iyo cadeemaha ay hor keeneen oo ku saabsan ninkan eedda loo haysto iyo weliba xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida. Bilaawgii ilaa iyo 15-kii Juun ee sanadkan ayaa loo fariistay labada dhageystay ee eedda kiiska ninkan loo haysto. Maxkamadda ayaan ugu dambeyn dil toogasha oo qisaasta marxuum Axmed Cali Nuur ku xukuntay Gaashaale Cali, waa Gaashaale Xasan Cali, Gaashaale Xasan Cali Nuur Shute. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ku dhawaaqay, asagoo sheegay in 30 maalmood oo racfaan ah inuu qaadan karo. Ugu dambeyn hogaamiyaha TPLF ayaa 8 bil kadib gudaha dib ugu noqday magaalada Makalla la yiraahdo oo dib ugula wareegeen. Hogaamiyaha kooxda TPLF ayaa dib ugu noqday caasimada gobolka Makalla ee Itoobiya 8 bilood kadib markii halkaasi ciidamada federaalka Itoobiya lagala wareegay. Tegitaanka hogaamiyahan magaalada Makalla ayaa kusoo aadaysa maalmo un kadib markii ciidamada federaalka ay ka baxeen magaalada inta badan. Waana gudoomiyihii kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowlad deegaanka Tigreega, wuxuuna ahaa hogaamiyihii ahna xisbigii hore ee uga awooda badnaa gobolka. Hogaamiyahan iyo axsaabtiisa waxay ka baxeen magaalada Mukalla sanadkii hore 2020 bishii Novembar, markaas oo ciidamada federaalka Itoobiya ay la wareegeen.
Khudbadii uu maanta ka jeediyey hogaamiyaha Tigrayga waxa uu sheegay inay ka adkaadeen cadowga, wuxuuna sheegay in dagaalku ay sii wadi doonaan. Muuqaalo badan oo baraha bulshada laisla dhex wareegayo ayaa lagu arkaa isagoo xiran astaanta halgamayaasha TPLF oo u muuqda inuu yahay hogaamiye caaboon, welina u caaboon in magaalooyin horle ay qabsadaan. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale ayaa ka sareysa hogaamiyahani kooxda TPLF ka tirsan, kuwaasoo dhammaantood aan soo muuqan warbaahinta. Xogaga Tigrayga ayaa Talaadadii qabsaday dhul baaxadiisu aada weynta oo gobolka waqooyiga dhacay Itoobiya ka mid ah, maalin kadib markii ay gacan ku haynta magaalada Makalla ay kala wareegeen ciidamada federaalka Itoobiya iyo maamulkii taageersanaa Abiy Axmed oo halkaas kaga baxay. Mucaaradka ayaa qabsaday magaalada Shira oo 140 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Makalla, sida ay warinayaan ilo wareedyo muhiim ah oo kamid ah Qaramada Midoobey, kuwaasoo la hadlay qaarkood wakaalada wararka AAB. Sidoo kale warbixinada soo baxay ayaa sheegaya in xaalad bini-aadinimo ay jirto oo gobolkaasi ka taagan. Warka ku saabsan qabsashada deegaankan deegaano badan oo kamid ah gobolkaasi ayaa ah mid aada u xoogeysanaya dhowrkii saacadood ugu dambeeyey. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal, wararkeena caawa. Habeen wanaagsan, nabadgelyo, habeen wanaagsan.